والسلام على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. Meeshan maanta wax kale oo aan iskugu imaano ma jiro. Tacsiyadaas aan horeba u sheegnay ee aad iyo aad u weyn ee xanuunka badan oo baan imaanay oo aan la soconnaa inaan Ilaahay maanta aan halkan iyo mar kastaba aan u barayno walaalkeen, museegeena, marxuum Mzee Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaanu leenahay Ilaahay iilka u waasiciyo, insha Allahu tacaala. Kadib intaa waxaan rabay inaan sheego inaan meeshan dad fara badan, odayaal fara badan oo welibana qoyska aan anigu ka dhashay ah inay Gaarisa iga soo raaceen, aad bay u badan yihiin, ayagoo dhahay ilaa wa ilaa tacsiyada duqa iyo duugiisa kama harayno. Marka waxaan rabaa in ayagana ay istaagaan in yar. Ogaaskii baa la socdaa, sagaalayaashii oo dhan baa socdaan, in ayagana ay istaagaan oo ay dadka salaamaan baan rabi lahaa. Istaaga odayaashii imaaday iyo muxuu ahaa. Marka waa dhammaan ogaaskii iyo sagaalayaashiisii, odayaal kale fara badan oo Gaaris ka imaadeen baa ayagana maanta halkan tacsiyada u imaaday. Anagoo dhanna keli waxaan leenahay un Allaha u naxariisto, maaragtay, waa adeerkeen, waalidkeen. Run ahaantii wax badan baa laga sheegay, wax kale oo aan ku darayna ma jiro. Keliya un waxaan rabaa inaan ka codsado Mzee Macalin Ibraahim iyo anagoo dhanba aan isugu imaano. Run ahaantii inaan qorno waa waajib, inaan qorno taariikhda Mzee Maxamed Yuusuf Xaaji. Ma aha nin caadi ah. Ilaahay idinkii aakhara kolleyba way muuqataa, ونحن شهداء الله في الأرض. Sida loo soo ajiibay tacsiyadiisa iyo duugiisa waan ka dareemaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ninka taariikhdiisa aan qorno. Annaga Soomaali haddaan dhibkeena waxay taariikh ma qorno. Marka Macalin Ibrahim, I strongly suggest the soonest possible that we must write the Mzee's history. Maxaa yeelay maba qabnaba in taariikhtaas uu leeyahay Mzee Maxamed Xaaji Yusuf, Allah marxuum, taariikhda uu ka tegay nin qabo ma jiro so far. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa muhim inaan taariikhdiisa qorno oo hataa iskuullada lagu akhriyo. Ma kama xumin dadka kale ama maaragtay ummadaha kale ee dadkooda taariikhdooda intay qoraan ay dawaamaan oo maaragtay ay dhigaan oo wax soo xasuusto. Kama xumin. Marka taariikhda duqa in la qoro waan maaragtay baan aad iyo aad xoog u saaraynaa, waana ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan rabaa inaan aniga aan aad aan usii xoojiyo hadalkii Mheshimiwa Duale. And I want to convey this through the Waziri. Waziri, if really we love, and I know we all love the Mzee, and we love him a lot, let us push for the second constituency of Hulugho. We have already started something. When I was a governor, we formed actually a sub-county through a county constitution or county legal approval. I think it's easy. The love we have for the Mzee, all the way from our president, let us really push as quickly as possible for that matter of the second constituency for the people of the South, whom you love also a lot. Thank you very much. Jazakumullah khair.
Kama kijana ya mzee, na hata haulizi, anaenda juu chini, anatusaidia, tunapata. Alhamdulillah. Hii yote ni kwa ajili walikaa vizuri na mzee. Kama iko kitu mzee ametuachia sisi kama family na watu wa Ijara, ni hiyo kukaa vizuri na watu. Mimi tangu nikuwe DPP, hakuna ofisi ya serikali nimeenda watu hawaniheshimu mimi, si kwa ajili ya DPP.
Ajili ya mzee, kwa ajili ya hapo, na hiyo ndio kitu ametuachia. Kama leo tungekuwa na pesa mingi na ndege mingi, ingetufaa nini? Hakuna. Lakini ametuachia, yani, kitu ambaye huwezi kuweka thamani. Alhamdulillah. Nawashukuru wazee kina Adeer Madoy Mahbub, Adeer Mahbub Maalim na Adeer Maalim Ibrahim sana. Nawashukuru watu wa Ijara, wazee wote, wamama, vijana na watu wa Garissa wote na Kenya kwa jumla. Na ningependa kumshukuru Rais ambaye ametusupport sana sisi kama family na ametufanyia heshima, na pia hii hata kumweka Mzee Atani ni heshima kwa watu wa Ijara, si ndio? Yeye amemweka na ametufungulia mlango atusaidie. Alhamdulillah, tunashukuru. Nashukuru pia watu wote walikuja kumsalimia mama na kusema pole, Mheshimiwa Raila, Deputy President Ruto, Gideon Moi, wote hawa walikuja, hata kama wanatoka kwa mrengo mbalimbali na fikra mbali. Kwa heshima ya mzee, wote walikaa pamoja na wakasahau ile tofauti wako nayo. Alhamdulillah. Na tunaomba ya kwamba hii ni bishara mzuri pia ya kwamba Kenya pia itakaa vizuri na kusahau ya kwamba tofauti inaweza kuwa, lakini si lazima watu wagombane. Na mzee alikuwa mrengo ingine ya siasa, lakini alikuwa anakaa na watu wote na anasikizana na wao. Inshallah, na sisi kama watoto wake tutajaribu tuwe watu waadilifu na kuhakikisha kwamba tunasimamisha haki.